Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigay idiin tahay oo wanaagsan, waxaanan idiin rajaynayaa inaad caafimaada ku damaashaadaysaan meel kastaad joogtaan. Waa muuqaaladeenii counselling-ka ee arrimaha qoyska aynu talabixinta ka siin jirnay haweenka, ragga, lamaanaha iyo dadka kale iyaguna su-aalaha ina soo weydiiya. Ninkan oo Gmailka inooga soo diray qoraal ama fariin inooga soo diray ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan isticmaalaa," buu yidhi, "kiniinka niacin iyo omega 3. Waxa igu dhacay," buu yidhi, "markii hore waxaa aada iga jilcay xubinyarahayga taranka, waxaanan noqday," buu yidhi, "mid cuqdad ka qaba, cuqdadaas oo i gaadhsiisay heer aan xaaskayga u tegi waayo," buu yidhi. "Markii aan isticmaalay dawadan waxaan isku arkay," buu yidhi, "awood iyo xubinkaygii marada ahaa inuu dhagaxii noqday oo uu adkaaday oo quwad iyo tamar u yeeshay. Waxaanan dareemaa," buu yidhi, "xaaskaygu ay iska kay qabato wakhtiga aanu ku shawrayno gogol ama aanu iskugu imanayno, iyada oo markaa dareemaysa awood iyo culays saayida oo ka badan intii horey taqaanay. Marka aan cuntada isticmaalo ayaa waxaan qaataa," buu yidhi, "niacin iyo omega 3, ilaa markaa xaaskaygu ay ka qaylinayso ama ay gacanta iga taagayso. Marka waxaan doonayaa," buu yidhi ninkan odayga ee xaaslaha ahi, "inaan joojiyo kiniinadaas oo wax dabeeciya oo ii saamaxaya inaan ka helo kiniinada aad ii soo sheegto." Aad buu mahadsan yahay. Marka koowaad, waayadan dambe waxaa aad inagu soo badanaya rag xaslayaala iyo haweenka qudhooda, arrimaha qoyska ha u bataane, oo su-aaluhu waxay aada ugu badan yihiin dhinaca gogasha. Markaas su-aalihii kale ee arrimaha caafimaadka xoogga ayaynu saaraynaa, laakiin labadan bilood ee ugu dambeeyey kuwaas ayaynu aada uga jawaabaynay. Waxaynu aada u raali gelinaynaa mar kasta bulshadeenna inaynu si siman oo cadaaladaysan aynu ugu adeegno, islamarkaana su-aalaha aynu isku dheeli tirno. Haddii aynu ku soo dhowaano jawaabta ninkan, niacin waa vitamin B. Waxaa laga helaa oo u badan inta badan cuntooyinka hilbaha guduudan iyo sidoo kale midhaha nutka ee sida lowska, almondka la yidhaahdo wuu ka heli karaa ninka odayga ahi. Dhinaca kale, omega 3-na kalluunka leha tuna fish iyo salmon ayuu ka helayaa oo uu qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.